Duqa magaalada Gabileyna, isaga oo kaashanaya booliiska gobolkaasi, ayaa waxa uu bilaabay in uu banneeyo dhul dan guud ah oo si gaara dad shacabihii ay u ooteen. Cabdirashiid Baalgoray ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka magaalada Cabdi Yuusuf Goole, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo kaashanaya ciidamada boolis ayaa bilaabay bannaynta dhul dan guud ah oo si sharci darro ah loo ootay, taasoo saaka subaxnimadii hore ay ka fuliyeen darifyada magaalada Gabiley. Dhulkan oo uu sheegay maayarku in loogu talagalay dhismayaasha warshadaha ee laga dhisi doono magaalada Gabiley, waxa iyaguna ka dareen celiyey shacabkii deganaa goobtaasi.
Dhulkan oo markiisa horeba ahaa dan guud, golaha deegaanka iyo dowladda hoose dhulkan aynu hadda joogno waxay u aqoonsadeen inuu noqdo dhul warshadaha looga faa'iidaysto, oo muwaadin kasta oo doonaya inuu warshad dalka keeno aanu dhulkan u siino bilaash, oo isaguna ka faa'iidaysto, ummaddana uga faa'iideeyo. Si runtii dad baa si sharci darraa u ootay, dadkaana runtii tallaabaanu maanta ka qaadnay oo haddii waanu baabiinay annagoo kaashanana ciidamada ammaanka. Waxaan ugu baaqannaa dadweynaha deegaanka inay ka faa'iidaystaan oo aanay dhulkaa ku xadgudbin. Inta warshadaha ka horraysa dhulku wuxuu ahaanaya dhul daaqsimeed. Howlgalkani halkan kuma ekaanayo. Waad arkaysaan iminka buuraha ayna soo eegayo o dhan waxa ijaar ku yaalla. Ijaarkaasi dad baa sameeyey, waa sharci darro. Buuruhu waa inay bannaanaadaan oo ay xooluhu daaqaan.
Eriyadan ku nool waxayna soo gelinayn laamaha yare meelahan yaalyaalaha dhibaatada badan inuu hayay. Waxay keeni doonaan warshadahaasi shaqo abuur. Waxay dhallinyarada inta badan deegaanadani ka heli doonaan waxay muruqooga iyo maskaxdoodaba kaga shaqaystaan.
Waxaa naga ballan un in hawshani ay sidaa u socoto oo aanay halkan ku egaanin, oo ilaa buurahaasi ijaaraysan la baabi'iyo oo dhulkii danta guud laga shaqeeyo. Marka aaggan waxaa loo asteeyey waa aaggii warshadaha. Marka usbuucan insha Allah dee warshadii horeysa la dhagax dhigi doonaa.
Ka bilownay deegaanka Gabiley ka xiga waqooyi bari ama bariga magaalada, qaybta xagga waqooyi xigta, oo iyo dhulkaasi oo ah dhul danguuda oo cid sheegan karta iyo qof gaaru lihi aanu jirin.
Bisha toddobaad dhulkan oo loo aqoonsaday dan guud inuu noqdo waan taageersanna haddii looga faa'iidaysanaya dan guud iyo warshado. Waxaan ka codsanana haddaan nahay deegaanka degan halkan in shaqo ahaana looga faa'iideeyo.
Annagu odayaasha Saar Cumar haddaan nahay waxaanu taabacsanay howlgalkaa dawladdu fulisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynana, gacanna waan ku siinay.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.